Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay cashuur cusub oo gaadhaysa 34% ay saarayso dhammaan alaabaha laga keeno ee ay ka soo dhoofsato waddanka Maraykanka, taasoo dhaqan geli doonta 10-ka bisha Abriil aynu ku jirna ee sannadkani. Go'aanka Shiinaha ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu saaray cashuuro ballaadhan alaabooyinka uga yimaada waddanka Shiinaha, taasi oo keentay inuu Shiinuhuna uu ka jawaabo. Labada dowladood ayaa cashuuraha ay ku soo rogeen alaabada ganacsiga ay isweydaarsanayaan sannadkii ayaa hadda sii cagacagaynaysaa 55%. Wasaaradda maaliyadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in tallaabadani ay qayb ka tahay ilaalinta danaha dalka iyo ammaanka ee qaranka Shiinaha, islamarkaasina ay ku salaynayaan sharciga waddankaasi. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxay ku dhawaaqday sharci cusub oo dhigaya in aan dalkeeda laga saari karin macdanaha naadirka ah ee ay ka midka yihiin samarium, gadolinium, terbium, dysprosium, titanium, scandium iyo iridium. Macdanahan ayaa inta badan loo adeegsadaa farsamada sare sida qalabka elektroniga iyo warshadaha difaaca, waxaanay dhaqan gelaysaa laga bilaabo 4ta Abriil ee maanta. Dhanka kale, Shiinuhu waxa uu liiska shirkadaha aan la aamini karin ku daray 11 shirkadood oo ajaanib ah, taasi oo u oggolaanaysa inay tallaabooyin ciqaabeed ay ka qaadi karaan. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa sannadkii 2024-kii isdhaafsaday badeecooyin ganacsi oo wadartoodu ay gaadhayso 582 bilyan, sida lagu sheegay warbixin rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska wakiilka ganacsiga Maraykanka. Dalka Maraykanka ayaa u dhoofiya Shiinaha badeecooyin ku kacaya 143 bilyan, halka uu ka soo dhoofsaday alaabooyin shanjibaar ka badan oo gaadhaysa 438.9 bilyan oo dollarka Maraykanka. Badeecooyinka ugu badan ee labada dal haddaba ay isweydaarsadeen waxaa ka mid ah dharka, qalabka elektroniga, midhaha, shidaalka iyo qalabka warshadaha. Khabiirada dhanka dhaqaalaha ayaa rumaysan in farqiga ballaadhan ee ganacsiga ee u dhexeeya labada awoodood ee dhaqaalaha ee dunidu uu sii hurin karo xiisadda ganacsi ee u dhexaysa Beijing iyo Washington.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.